Wasaaraha Mudane Xildhibaan Maxamed Barre, Wasiirka Qorsheynta iyo Dhiirigelinta Maalgashiga Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, dhammaan madaxda dhalinyarada ee halkan joogto iyo qeybaheeda kala duwan iyo kasoo qaybgalayaasha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fursad aada iyo aada u weyn bay ii ahayd maanta inaan ka soo qayb galo kulankan, anigoo aada u bogaadinayo qabanqaabada xooggan ee shirweynaha qaran ee dhalinyarada, shirweynaha sagaalaad ee heerka qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan si aada u bogaadinayaa hogaamiyaha dhalinyarada ah, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Barre, oo runtii soo jeed tiro badan iyo howl tiro badan iyo isu keenid tiro badan u qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kana qabtay siduu u hirgeli lahaa shirweynahan qaran, oo aan aada iyo aada u dareemayo habka loo diyaariyey iyo shaqada laga qabtay iyo agaasinka sida loo sameeyeyba inay tahay wax aada iyo aada uga heer sarreeya waxyaabo badan oo aan dalkeenna ku arki jirnay. Waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaan runtii markaan imaanay la iigu yeeray inaan kelmad jeediyo anoo degdegsan oon iska baxo, laakiin markii la ii sheegay in dhalinyarada baahiyada gaarka ah qabtaa ay panel leeyihiin oo ay soo jeedinayeen talooyinkeeda, go'aansaday inaan la joogo si aan u dhegaysto, wax ooga barto, ugana faa'iidaysto, wixii waajibaad ee inooga aadanna inaan ka qabanno inta ay suuragal tahay. Waxaan ku faraxsanahay sida kartida leh, mugga leh, muuqaalka leh, codkarnimada leh, geesinimada leh ee ay u hadleen wiilashaas iyo gabdhahaas baahiyada gaarka ah qaba. Waxay yidhaahdaan, "Disability is not inability." Qofka inuu baahi gaara leeyahay macnaheeda ma aha inaanu waxba qaban karin maaha. Naafadan, naafanimada ugu daran ee qofka bini aadamka ku dhacdana waa midda ooga dhacda dhaqanka iyo akhlaaqda, midda ooga dhacda. Laakiin waxyaabaha kale oo dhan ama waa wax laga kaban karo ama waa wax laga noolaan karo. Marka akhlaaqdiina iyo dadnimadiina aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay una dhiirigelinaya. Haddaanu nahay wasaaradda waxbarashadana, wixii nooga soo aado wax badan oo kamidana hawsheeda waa lagu jiraa, wax badanna waa lasoo qabtay, wax badanna waa lasii qaban doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Qeyb weyn ayay ka tahay barnaamijka waxbarashada ee qarankeenna, waxbarashada dadka baahiyada gaarka ah qabo. Waxaan jeclahay inaan dhalinyarada u sheego, kow, ummad kasta waxa ay leedahay, adduunyadu waxa ay ku leedahay cinwaan, adduunyadu waxa ay ku leedahay wax iyada haybteeda ah, identitygeeda ah. Marka adduunyadu waxa aanu ku leenahay hayb la yidhaahdo hayb Soomaalinimo ayaynu ku leenahay. Haybta kale ee waxaasoo dhan ka sokayso adduunyada agteeda lagama aqoonsano. Adduunyada intaa u tagtid, aniga reer xaafad heblaayaan ahay, aniga reer Waaberyaan ahay, cid kaa yeelayso adduunyada kaaga aqoonsanayso ma jirto. Aniga reer hebelaan ahay, cid kaaga aqoonsanaysa ma leh. Haybta keliya eena lagu aqoonsanayo waa haybta Soomaalinimada. Haybta Soomaalinimada waa inaan ka dhignaa marka hayb qaran inaynu ka dhigno wey. Ummadda aanay dadkeedu lahayn hayb qaran aanu lahayn, adduunyada ka mid ma noqon karto. Saa daraaddeed marka ay dadku cararaan oo heybtooda qaran ay lumiyaan oy haybab kala aadaan, adduunyada kale markay tagaan lagama yeelayo haybtoodii, lagama yeelayo reer hebelaan ahay. Haddaad Ingiriiska tagto waxaa lagu dhahayaa, "Soomaali ma tihid miyaa? Qaran ma lihid miyaa? Haa, qarankeenaa qaran kuu ah," aa lagu dhahayaa. Lagaa yeeli maayo Maya, anigu adduunyada qaran aan ka tirsanahay ma jirto, cid ka aqbalaysa lama arko. Saa daraaddeed waa inaynu ku mintidnaa khaladkii dhacayna aynu ka soo laabanaa. Haddii aada dhaxasheen khaladkaa dhacayna wuxuu ahay in qarannimada la dumiye ayay ahayd. Haddii qarannimada la dumiyo, cidna aqoonsanaysa lama arko. Meel adduunyada boos aan ku lahaanaynana ma jirto. Cidda marka la rabo inay dhaxalka qaado oy qarannimada soo celiso oo haybta qaran ay samayso, dadka dhalinyarada ah waay. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa in arrintaas aada loo fahmo. Haddaan ku guulaysanno heybteyna qaran inaynu samaysano, waddan horumaray iyo ummad horumaray ayaan noqonaynaa, adduunyadana boosaan ku yeelanaynaa. Haddii aan hoos sii aadno oon heybta qaran ka tagno oon midda qabiil iyo midda qoys iyo midda gobol iyo midda xaafadeed meelaha aynu aadno, hoos un baan sii tegaynaa, korna uma soo kacayno. Siyaabaha lagu guulaysto marka waxaa ka mid ah inay dad u kacaan, dadka dhalinyarada inay u kacaan, inay diidaan in hoos loo dhigo, inay raadiyaan oo ay ogaadaan waxa macnaha ay ku leeyihiin qarannimadu inay tahay qarannimadaas in la doono. Qarannimadii marka waa la afduubay. Waxaa la gaaray in waddankeenna cinwaankiisa uu noqdo burcadbadeed, oo markaad tidhaahdo adigu yaa tahay Soomaali, lagu dhahaa maqoladii burcadbadeedka ayaa tahay. Way ku guulaysteen dadkeenna iyo dowladdeenna in la tirtiro burcadbadeedka. Sheekadooda wax sheegaya ma maqasheen? Way dhammaatay. Waxaa marna lagu calaamadeeyey Soomaali baa tahay markaad tidhaahdo in lagu yidhaahdo moqoladii argagixisada iyo al-shabaabka iyo qaraxa iyo balaayada samaynaysayba, oo si gaara laguu fiiriyo, xataa dad baasaboor kala wadato, oo meel gaara lagugu xiro, oo si gaara laguu baaro. Laakiin taas waxaynu joognaa marxaladihii ugu dambeeyey, waynu ka gudbaynaa, argagixisada waa tirtiraynaa insha Allah tacaala. Uma oggolaanayno qarankeenna inuu qeexo, inuu cinwaan u yeelo qof aanan u qalmin heebteenna qaran, inuu ku faano qof aanan u qalmin. Argagixiso uma oggolaanayno, qabyaaladiisto uma oggolaanayno, musuq maasuq iyo danaysi qof ka shaqaynaya cinwaanka qarankeenna inuu noqdo uma oggolaanayo. Waxaan ku faraxsanahay shalay ra-iisul wasaaruhu inuu caddeeyey dowladda iyo mawaaqifteeda iyo meesha ay taagan tahay. Laakiin waxaas ciddii qaadi lahayd, ciddii qaban lahayd, ciddii u dagaalami lahayd, ciddii ku xisaabtami lahayd idinka waaye, dhallinyarada waaye. Ma jecli inaan warka aada iyo aada usii dheereeyo, laakiin inaynan iloobin haybta qaran samaynteeda iyo ku shaqaynteeda inay annaga inoo tahay hawsha inoo taalla ee cid kale oo ajnabi ah oo hayb qaran inoo samayn karto haba yaraatee ma jirto. Haybta qaran haddaan rabno inaynu macno u yeelno, waa inaan waxa qaranka ceebta ku ah aynu ka gudubnaa oo aynu iska ilaalino. Waxaa ceeb ku ah in dadkaada 70% ay gaajo u dhimanayaan. Waxaa ceeb ku ah adduunyada cudurro ka dhammaaday inay dalkeennu ka yihiin. Waxaa ceeb ku ah qofka naftiisa inuu ka faano dalkiisii iyo qarankiisii oo uu sheegato noqdo, ummado kale uu sheegto oo uu yidhaahdo anigu ummaddan kama tirsaniye, waxaan ummad kaleeto ayaan ahay. Inaynu marka ceebta aynu ka ilaalino. Runtii wasiir Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa aada u sharxay qofka dhalinyarada ee wax laga rabo. Nolosha dhalanteedka inaan iska ilowno. Dalkeenna laguma noolaan karo, dalkeenna waa xun yahay, dadkeenna waa xun yahay, waxaasoo dhan dhalanteedka ayay ka mid yihiin. Dalkeenna dal fiican waaye, dadkeenna dad fiican waaye, laakiin wixii ka hadlaysan annaga ayaana laga rabaa inaanu waxaanu ka qaban karna aynu ka qaban.
Dowladduna dhalinyarada dadaal weyn bay ku bixisay, xukuumadda Dan Qaran. Sanadkan keliya oo sanad keliya ah, 15,000 oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu soo daray xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulligood waa dhalinyaro. Ma odayaalaa ku jiro? Odayaal kuma jiraan, waa dhalinyaro dhammaantood. Shalay ra-iisul wasaaruhu waxa uu daah furayey macallimiinta cusub ee la qaadanayo, ee la qaatay, ee 3,000 ah. Kulligood waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada fursad lama siiyo, dhalinyarada shaqo abuuray u baahan yihiin. Dhalinyarada iyagaa looga baahan yahay maskaxdooda intay furaan inay shaqada abuuraan. Dowladda duruufteeda iyo tabarteeda intii la eg waa ay qabanaysaa, waana ay qabatay. Inaad garab istaagtaan ayaa laydinka doonaya. Mar kale shirka waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan sugaynaa go'aanada ka soo baxa shirka. Waxaan ballan qaadaynaa inta nooga soo aado, haddii aan nahay gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, inaynu qabanno. Marka ballanteennu waa qarankeena oo aynu dib u dhisno iyo heebteenna qaran oo aynu ku faano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.